Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, 10-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo si rasmi ah markaasi u qirtay in ay ku guuldaraysteen duqaymihii iyo weeraradii gardarrada ahaa shalayto ay la egteen hogaamiyeyaasha sare ee Xamaas xilli ay ku sugnaayeen caasimadda Dooxa ee dalkaasi Qatar. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladaha qaar ee dunida Islaamka oo haatan cambaaraynayo weerarkii gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, islamarkaana go'aan adag ka soo saaray weeraradan gardarrada ah ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin oo haatan cabsi xoog la muujinayo, islamarkaana ka baqdin qabo in ay adkaato in lasoo badbaadiyo dadkooda oo weli lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, weliba xilligan oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geysteen xadgudubyo iyo sidoo kale falal ka dhanaa sharciyada caalamiga ah caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa suxufi lagu magacaabo Doron Kadosh oo isagu markaasi ka shaqeeya raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in hoggaanka sare ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ay haatan shaki badan markaasi ka qabaan in weerarkii shalayto ay ka geysteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar in ay ku guuleysteen. Hogaamiyayaal sare oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayuu sheegay in xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta ay ku wargeliyeen in weerarkan uu ahaa mid aanan lagu guulaysan, inkastoo ilaa iyo xilligana ay sugayaan natiijada rasmiga ah ee kasoo bixi doonto weerarkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa midigta fog ay markaasi sheegayaan in natiijada hordhaca oo haatan ay helayaan in niyad jab ay ka qaadeen iyo in ay haatani u caddaatay in weerarkan uu ahaa mid guumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku guuldaraysteen. Wargeyska Israel Hayom ayaa sidoo kale laga tabiyey in weli ay sugayaan natiijada kasoo bixi doonto weerarkii shalayto ay markaasi gumaystaha Yuhuudda ay la egteen madaxda Xamaas oo ugu horeeya Doctor Khaliil Alxaya, iyo weliba in aanu jirin ilaa iyo xilligan warar hordhac ah oo markaasi muujinayo in madaxdan ay ku shahiideen weerarkaasi iyo in kale. Nin kale oo lagu magacaabo Gili Cohen oo ka shaqeeya warbaahinta Kan ee gumaystaha Yuhuudda ayaa dhanka kale sheegay in ka hor inta ciidamada gumaystaha Yuhuudda duqeymaha iyo weerarada aysan ka geysan caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, in Netanyahu uu kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda, islamarkaana uu usoo bandhigay in uu isagu doonaya in weerarkan lala eegto hoggaanka sare ee Xamaas ee ku sugan caasimada Dooxa. Ha yeeshee sirdoonka Israa'iil ee Mossad, taliska ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda iyo sidoo kale hoggaanka sare ee kooxaha haatan u doodayo Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa kasoo horjeestay in weerarka markaasi la fuliyo, weliba xilligan oo Xamaas ay ka qayb qaadanayaan wadaxaajoodyada iyo wadahadallada lagu doonayo in dagaalkan lagu soo afjaro. Ha yeeshee Netanyahu ayaa la sheegay in uu isagu ku adkaystay inay qasab tahay in weerarkan markaasi la fuliyo, waxaana haatan ay u muuqataa in gumaystaha Yuhuudda ay ku fashilmeen weerarkan isaga ah oo sida gardarrada ay ku jirto ay uga fuliyeen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Waxaana haatan sii xoogeysanayaa wadamada kala duwan ee waxaana haatan sii badanayaa tirada wadamada cambaareynaya weerarkan isaga ah ee sida gardarrada ay ku jirto gumaystaha Yuhuudda ay markaasi uga geysteen waddankaasi Qatar. Weerarkan ayaa sidoo kale noqday mid saameyn ku yeeshay wadaxaajoodka iyo wadahadallada socday, waxaana ay u muuqataa in haatan ay markaasi adkaan doonto in miiska wadahadalka dib loogu soo celiyay Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee wadahadalkaasi ka qayb qaadanayo. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horreysay si rasmiya markaasi looga tabiyey in hooyada dhashay Ninka lagu magacaabo Elkana Bohbot oo ka mid ah Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in cabsi iyo argagax xoog leh ay ka qaaday weerarkii guumaystaha Yuhuudda sida fulaynimada ay ku jirto ay uga geysteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Hooyadan ayaa markaasi sheegtay in haatan cabsi xoog leh ay wajahayso, islamarkaana ay maalin kasta ka qubsanayso in wiilkeeda ay la midoobi doonto oo markaasi uu dhici doono heshiis maxaabiis dalasho ah oo Israa'iiliintan lagu hayo Gaza lagu soo badbaadin doono. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Estonia ayaa goor sii horreysay sheegay in walaac xoog leh oo markaasi ka qabo, islamarkaana uu cambaareynayo duqeymihii iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimada Dooxa, isagoona sheegay in Yuhuudda ay ku qaldanaayeen in ay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo gobonnimada waddankaasi Qatar, iyo weliba in weerarkan uu yahay mid xiisad hor leh ka abuuraya gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Qatar ayuu markaasi ku ammaanay dadaalka ay markaasi waddo ee lagu doonayay in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah laga gaaro colaadda Gaza iyo weliba in lasoo badbaadiyo Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ee gacanta ugu jira Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo. Sidaasi oo kale, dowladda Bakistan oo ugu horreeyay ra-iisul wasaarahooda ayaa maanta waxaa iyagana ay markaasi cambaareeyeen weerarkii gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geysteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxaana ra-iisul wasaarahan uu qadka telefoonka markaasi kula hadlay amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxaana uu weerarkan ku tilmaamay inuu yahay mid bahalnimo ay ku jirto, islamarkaana fulaynimo ay ka muuqato. Ra-iisul wasaarahan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay ku xadgudbeen madax banaanida dhuleed ee waddankaasi Qatar, iyo in weerarkan uu noqon karo mid uga sii dara xaaladda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana xasilooni darro ka abuura gobolkan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda gumaystaha Israa'iil, Yisrael Katz, uu maanta markaasi ku hanjabay in meel kasta oo ay joogaan cadowga Israa'iil in ay weerari doonaan, iyo weliba in aanu jiri doonin meel ay ku dhumaalaysan doonaan cid weliba oo cadow ku ah gumaystaha Yuhuudda. Israel Katz ayaa sidoo kale sheegay in haddii Xamaas aysan aqbalin shuruudaha ay miiska wadahadalka soo saareen gumaystaha Israa'iil ee dagaalkan lagu soo afjarayo, islamarkaana lagu soo sii daynayo Israa'iiliinta lagu hayo Gaza, iyo haddii Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta aysan aqbalin in hubka ay ku dagaalamayaan ay soo wareejiyaan, in Gaza oo dhan la burburin doono iyo in ay beegsan doonaan dhammaan hoggaanka sare ee kooxaha iska caabinta Falastiiniinta, Yahuuddana ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii madaxda ugu sarreysa ee kooxahan ay markaasi u dili lahaayeen oo ay ugu beegsan lahaayeen meel kasta oo ka mid ah ee dunida, meel kasta oo ay ka joogaan dunidan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Balca ee dhanka bari uga beegan magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Sidaasi oo kale, Yuhuudda waxaa weerar xoog leh ay ku qaadeen caasimadda Nablus, xerada qaxootiga ee Balata ee dhanka bari ee caasimadda Nablus, iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Kafru Khaliil ee dhanka bari uga beegan Nablus, iyo magaalada Canabta ee dhanka bari uga beegan caasimadda Tulkarm. Sidoo kale waxaa Yuhuudda ay maanta weerareen magaalada Qabatiya ee dhanka koonfur uga beegan caasimadda Jenin, iyo Kafur Rumaan ee dhanka bari uga beegan Tulkarm, iyo sidoo kale magaalada Idna ee dhanka galbeed uga beegan caasimadda Khaliil ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale maanta waxa ay soo afduubteen maayarkii caasimadda Khaliil ee Taysiir Abusinina kadib weerar ay ku qaadeen gurigiisa, sida wararku ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda deegaanka lagu magacaabo Balca ay ka soo afduubteen Sheekh Thaacir Najir oo ka mid ah culummada deegaankaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Xerada qaxootiga Aldhashaysh ee magaalada Baytulaxamna ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay ku qaadeen weerar, halkaasi oo dad shacab ah ay sidoo kale markaasi kasoo afduubteen. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.